Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa magaalada Ceerigaabo, rag mas-uuliyiin ah ee weliba gafaf geysanaya kuna xadgudbaya shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland iyo caqabadaha ka imaan doona ayaynu ka hadli doonaa, iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Mooge ee dhibaatooyin aad iyo aad u ballaaran u geystay degmooyin ka mid ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, maadaama asaga uu yahay maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Videoan goraal goorto inii soo gaaro sii share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u wada gaaro. Ugu horeyn, magaalada Ceerigaabo dadka badankood waxba war iyo wacaad uma hayaan, laakiin waxaynu rabnaa inaynu la wadaagno bulshada waxa ka socda magaalada Ceerigaabo iyo qaladaadkaa cidda geysatay ayaynu rabnaa inaynu u bayaanino bulshada Somaliland. Sidaad la socotaan, shaqaaqooyin yar ee aanan badnayn baa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Ayadoo sidaa ay tahay, arrinkaasi wuu dhammaaday, laakiinse waxaa ka daran waxaa dhacday niman huganta ka mid ah ee odayaalo sheeganaya inay yidhaahdaan magaalada Ceerigaabo ayaynu rabnaa inaynu ku hadalno iyo maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka taliya Ceerigaabo. Sidaa darteed maamulka degmada Ceerigaabo waxay oggolaadeen nimanka huganta ah ee odayaasha sheeganaya in ay soo daayaan. Bal u fiirsada hadalkayga, inay soo daayaan, waayo qofka u dhashay Ceerigaabo wuu imaan karaa, wuuna ku shiri karaa, maamulka Ceerigaabona wuu la shiri karaa. Laakiinse qaladka ugu weyn ay galeen madaxda haysataa gobolka Sanaag waxaa ka mid ah in nimanka odayaasha sheeganaya ee Warsangeliya Dhulbahante 200 oo nin oo ah istaafkooda in loo soo daayay magaalada. Taasna waxa weeyaan waa dhibaato weyn ee ku ah magaalada Ceerigaabo. Sidaa darteed waxaynu leenahay qaladaadkaa halkaa ka dhacay in waxaa dhacday shir la qabto ee odayaasha deegaanka iyo nimankaa Warsangeliya Dhulbahante inay wada hadlaan, ugu dambayntiina ay yidhaahdaan afar nin baad naga disheenay, annaga meel alla meel unu socono ma jirto, magaalada qayb baynu ka degannahay. 200 oo nin oo istaafkooda ahna magaaladii bay soo galeen oo aqaladii bay ku sugan yihiin. Mas-uuliyaddaa cid kale ma laha, walaa xukuumadda Somaliland baanan lahayn. Waxaa iskale maayarka magaalada Ceerigaabo oo waxaa iskale taliyaha qaybta Ceerigaabo ama Sanaag. Bal u fiirsada hadalkayga, oo waxaa iskale barasaabka gobolka Sanaag. Waay, sideebay ku dhacday niman odayaalo sheeganaya in 200 oo rag ay hubeysan in la yidhaahdo soo gala gudaha magaalada, ay yidhaahdaan annagu magaalada ka bixi mayno, dee heshiiskii iyo wadahadalkii aynu geli lahaynna halkaasuu ku burburay, waayo idinkaba afar nin naga dilay? Dee bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba waxaynu ogeen wixii ka dhacay magaalada Laascaano oo niman garaado sheeganaya ee wax kale u qarsoonaa in lagu soo daayay magaaladii, dabadeedna magaaladii xabad ka dhex bilaabay. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa tii tun la mid ah baana halkan ka socota Ceerigaabo. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay heshiisyo hore inuu jiray, nimanka iminka xilka la wareegaya inay arrinkaas lug ay ku leeyihiin. Sababtuna waxa weeye, maayarka waynu ognahay waa nin ku lamaan Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba, taliyaha qaybta 13-kii Nofembar wixii ku dambeeyey nin ku lamaan buu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba magaaladan Ceerigaabo waa magaalo Somaliland. Qaladaadkaa dhacana waxaa ka mas-uula maayarka magaalada, waxaa ka mas-uula taliyaha qaybta, Waxaa ka mas-uulaha barasaabka, oo waxaynu ognahay barasaab ku-xigeenkii wuxuu uu sameeyey maanta iyo tallaabooyinkii uu qaaday baynu ognahay, iyo halkoo u baxsaday baynu ognahay. Waxaad is leedahay mararka qaar shacabkan Somaliland si ay wax u fahmaanba maba jirtaba, waayo la'annahu wixii oo cad ilaan eeg, wixii shalay kugu dhacay waa in aad ka tusaale qaadataa maantana inaynan kugu dhicin. Marka waxaynu ognahay in Caddo Gude iyo raggaa la mid ah ee ma garanaysaa in arrinkan siyaasadda ay faragashteen dhanka maayarka Ceerigaabo iyo ma garanaysaa barasaabka iyo taliyaha qaybta, waxoo dhanba inuu asaga lug ku yeeshay iyo Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Ciro. Laakiinse qarankan wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho. Macal asaf, waxaan aad aad ugu xumahay dad aan lagu kalsoonayn maadaama xilka ay la wareegayaan. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay inay ayaga aayahooda ee ka tashadaan. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Cabdikariin Mooga ahna barasaabka, sorry, maayarka magaalada Hargeysa ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay dhibaatooyinkiisa way soo shaacbaxayaan had iyo jeer, maalin kasta ama waa kasta uu Ilaahay beriyo war baa ka soo baxaya. Shacabka xariirta ah ee reer Hargeysana mid baan leeyahay: Cabdikariin Mooge nin caddaystay buu ahaa ee canshuurta ummadda masaakiinta laga qaaday u weeciyey dhanka ololaha ee xisbigii Waddani. Kow, Cabdikariin Mooge wuxuu noqday nin qabyaaladiista ah. Waxaa loo baahnaa shacabka reer Hargeysa inuu u dhaxeeyo, laakiin wuxuu noqday nin u janjeersamay dhanka qabiilka. Laakiinse maayarku sidiisaba waxaa loo baahan yahay in uu reeraha ka madax bannaanaado, laakiinse way dhici weydo. Cabdikariin waxaynu leenahay qabyaaladda ku qaaday kuma dhigta adugu. Shacabka masaakiinta ah ee laga qaado canshuurta ee waddooyinkaad u dhisi weyday, dee bal u fiirso, ee lacagtii laga qaadana aada u adeegsatay ololaha doorashooyinkii Waddani, ee halkaasaad la soo istaagaysa af macaani. Horta waxaynu leenahay mid subxaan Allah weeyaan. Islaanta maskiinta ee tamaadhada iibisa, Hargeysa ku iibisa, ninka huudheeda iibiya, islaanta laxooxda samaysa, bal eeg haddaa. War heedha, cid aan laga qaadin cashuurta ma jirto reer Hargeysa. Cabdikariin waxaynu leenahay maxaa kugu kalifay in aad musuq maasuqdo lacagtii ummadda ay bixiyaan ee adigu mas-uulkaad ka ahayd? Shacabka marka maxaa la gudboon reer Hargeysa? War waxaad tihiin dhashii caasimadda. Waddanka wuxuu leeyahay shuruuc iyo kala dambayn, dastuurna wuu leeyahay. Maantaba waxaa laga waaya Hargeysa dad inay kayuu galaan ee waraaqooyin ay saxiixaan oo maayarka xilka lagaga qaadayo. In dibidda la soo istaago ama shaashadaha la soo istaagee la hadlo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay 5000 oo qofood saxiixooda oo keliya, dabadeedna maxkamadda la geeyo. Cabdikariin sidaasuu xilkiisa ku waayayaa, waayo qofku markuu yahay maayar waxaa loo baahan yahay oo dastuurkana uu farayaa inuu ummadda u dhaxeeyo. Laakiin Cabdikariin inuu reerna soo dhawaysto, reerna inuu faquuqo ka yeeli mayno, waayo caasimadan waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, waana indhihii Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta ayaa u danqanaysa oo Somaliland deesar ah caasimadda. Laakiin Cabdikariin waynu kaa didnay. Shacabka Hargeysana waxaynu leenahay, maadaama dastuurkoo ogolaanayo 5000 oo saxiix in maxkamadda aad geysaan dabadeedna xilka laga qaado, war 20,000 iyo 50,000 oo saxiix inaad la timaadaan maxkamadda geeya, si sharci baa looga qaaday xilka, waayo umaba qalmaba, umaba qalmaba. Marka waxaynu lenahay shacabka reer Hargeysa waa in aad falkaa aad ku dhaqaaqdaan, waayo waa waxaad xaq iyo xuquuq aad u leedihiin weeyaan. Taa Cabdikariim Og marka halkaasaan kaga gudbo, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka Somalilandeysarka ah ee Somaliland u danqaday, diyaarinayana mudaaharaad nabadgeliyeysan lagagana hortegayo cadowga Somaliland. Waxaynu leenahay howshiina waa nii gabagabo, dadaalka aada muujiseenna waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay inamada iyo hablaha Somalilandeysarka ah ee dalkooda iyo dadkooda jecel ee arrinkaa galay ee weliba haddana ma garanaysaaye qayb libaaxle ka qaatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudaaharaadkaasna wax kale ma aha, waa mudaaharaad nabadgeliyeysan, waxyaalo badan lagu ifinayo cadowga gudaha inoo fadhiya raba inuu araxda nagaga jibiin lagaga hadlayo, iyo weliba nimanka xildhibaanada ee sheeganaya inay Somalilandeysar yihiin, cadowgana u soo horseedaya Somaliland. Marka waxaan leeyahay mudaaharaadka waxaan naga codsanayaa in si nabadgelyo aad u mudaaharaadaan. Waa waxaad u leedihiin oo xuquuq ah oo dastuurka uu dhigayo. Arrin kastana inuu nii soo dhammaadayna waan ogahay. Inamada iyo hablaha ee arrinkaa isku xil saaray waxaynu leenahay aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Waxaad tihiin dad Somalilandeysar ah in aad waddanka u hiilisaan. Qof kastoo Somalilandeysarna sidiinoo kale looga baahan yahay inuu u hiiliyo waddankan. Waddankan rag baa u soo dhintay, waddankan rag baa kaadidood u soo cabay. Ma aha in si dhayalsan waxaynu soo tabcinay 33 sano si yaree fudud in lagu wareejiyo ee cadowga Somaliland oo go'aamada Somaliland ay ku dhaqaaqaysa inuu cadowga Somaliland ayaga ay soo yeeriyaan, marnaba yeeli mayna annagu. Marka waxaynu leenahay khiyaarta aad iyo aad baan idin salaamayaa, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.